Garoonka kubadda cagta Mire Awaare waxaa si habsami leh maalintii sagaalaad uga socota tartanka dimuqraadiyadda Puntland uu soo qabaqaabiyey urur siyaasadeedka KAH oo ka mid ah urur siyaasadeedda Puntland. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxda dowladda hoose iyo Daawad. Kulanka ayaa natiijo mucjisale ay ka soo baxday, 3-2na ay ku dhammaatay ciyaartoy guushu raacday kooxda dowladda hoose, iyadoona iska xaadirisay dhafardhammaadka koobkan ay markaasi ka qaybgalayaan 8 kooxood.
Socdaa maxaa la iska filan karaa?
Dhammaadka ciyaarta waxaa warbaahinta dowladda Puntland la hadlay qaar ka mid a ciyaartoyda iyo sidoo kale macallimiinta kala laylinaya kooxda dowladda hoose iyo sidoo kale kooxda Daawada, waxayna dareenkooda u dhigeen sida tan.
Wallaahi dee waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala ilaa kama dambaysta inaan gaarno koobkan halkaa lagu subxaana wa tacaala mar waliba wixii xaggiisa ka yimaad unbaa dhacaya, Ilaah baana ku mahadsan. Kooxda kubadda cagta Daawad ama Dogsan ayaduna way dadaashay, dee badayaaba waa bahdeen, guushana Ilaah anaguna raacsiiyey, alxamdulilah.
Kulamada soo socda maxaa la iska filan karaa?
Wallaahi dee waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala ilaa kama dambaysta inaan gaarno koobkan halkaa lagu qabtay dimuqraadiyaddana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Intaa markaan uga soo laabana ciyaarta, lambar ayaa dhabarkaa kugu qoran ama taariikh, maxay ardaas ka sunsan tahay? Bulsho badan ayaa falcelin ka samaysay taariikhda dhabarkaa ku qoran.
Wallaahi 18, 11, 2017 waa maalin ugu weyn, waa maalin runtii anigu ii gaar ah.
Gacmow
Marka waa kule waxaan leeyahay ujeeddada magaca halkaa ku qoran, qofka loo asteeyey iyo qofka magacaasi leh way iskaran doontaa insha Allah.
saas uga bixinaysaa.
Horta waa Cabdiqaadir Axmed, waxaa ku magac dheerahay Ganaf. Runaantii dareenkayga lama qiyaasi karo oo aad buu u kacsan yahay, oo dee waa ujeedeen waan ka badiyey tartankana, waan macsalaameynay. Kubadda cagtuna dee waxa weeye kabiyo caddaan weeye. Habba waxa weeye haddii waxaa la yidhi laba dhagax lasku dhufto mid, laba dhagax haddii lasku dhufto mid baa jabaa la yidhi. Marka waxa weeye guuldarada waa qaadanay, waana la ka badiyey, waana harnay. Tiimka naga badiyo dhiggeenana waa u hambalyeynayaa, walow dee awood muuqata aysan nooga badin oo dee khaladaha xaggeena ka yimaado ciyaartii tiin la kala hormaray aan u kala bedelnay, khaladaha xaggeena ka yimaadeen la ka badiyey. Taasna insha Allah kulamada tartamada dambe waan soo saxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baan u fiicannahay, waan ciyaarnay intii tamarteenna, wixii meesha ka dhacayna dee qadaree bay ahayd, waana qaadanaynaa. 3-2 bay ahayd waxaana looga beshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qolada badsana waxaan leeyahay hambali hore u socda, annaguna intan anakoo kasi adag baa soo laabanayna insha Allahu tacaala.
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaah waa mahad iska leh, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Puntland TV, marka saddexaad alxamdulilah galabta waxaa ciyaarnay kulankeeni saddexaad, kaasoo dee aan ku xaqiijinayna inaan group stageka aan uga soo baxno. Garalnimana kama qosliso, galabta waxay noqotay galabteenni, walow guul aan u silcinay aan gaarnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan leeyahay kooxdeedii Daawad oo aan mar u dheeli jiray, waxaan leeyahay idinkuna maydan guuleysan, iyo ustaadkii qiimaha badnaa Maxamed Cabdalle Aadan, maydan guuleysanan, waa wada guuleysanay, badiyaa waa bahdeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamo dambe iyo guul qurux badan baan rajeynayaa.